Tagno ambassador, waddankan waa joogtaa oo muddo ayaad safiir ka ahayd. Waxaa jira cabashooyin fara badan ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, ay dhaliilo fara badan u jeedinayaan safaaradda, oo ka mid ah inaysan safaaraddu aysan ka warhaynin dadka ay matasho. Gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka oo kale, dad badan oo waddankan imaanayo ayaa waxaa lagu dhibaa cisbitaalada, lacago fara badana laga qaataa, ayagoo qaarkood geeriyooda ayaa haddana lacaga laga qaataa. Dadka qaar waxay noo sheegeen safaaradda markay usoo cawdeen in cabashadooda aan waxba laga qaban oon lagu dhaliilayo safaaradda arrimahaas inay aad ooga jiifto. Maxaa ka leedahay dhaliilahaas?
Waa run horta dee hay-ad dowladeed haddaan dadku ka caban waxba ma sixi karto. Cabashada waa soo dhaweynaynaa horta anagu mar walba. Dadka iisoo qora wax gar ah waa u garaabaa, laakiin qof wax iska sheegaya uusan hubin ama uusan arag waa iska badan yihiin. Marka dadka runtii dhib badan baa halkan ka jira. Soomaali badan baa caafimaad u timaada. Anigu dad badan baana noo yimaada. Hadda miiskayga waxaa saaran ilaa dhowr iyo toban qof oo dhibaato aada u badan haysato oo aada la yaabaysa sawiradooda markaad aragtid, miiskaygana hadda saaran yihiin. Dadka halkan yimaadeen wixiibaa xoogaa yaroo 20,000 10,000 baa loo soo ururiyey, way ka dhammaatay, dhakhtarkii buu weli ku jiraa ama wuuba dhintay isagoo lacag lagu leeyahay. Dadku kansar bay u badan yihiin, ma eegi karta dadka qaarkood runtii. Soomaalida dhib badan baa caafimaad ka haysta. Qofkii markaa aniga wasaaradda caafimaadka waxaan u malaynayaa soo 20 jeer waa kulan waa galnay.
Waa arrimahan ku saabsan.
Waa arrimahan ku saabsan. Warnimayahow, heshiiska 250-ka ah bal at least 50 ka mid ah dadkanaaba hadda meesha joogee, Caruur baa ku jirta, dumar baa ku jira, waa dadka ugu nugul moogta.
Ha looga faa'iideeyo.
Dadkan balgeliya. Maya, heshiiskan waa heshiis caalamiya, UN tuu yaallaa, lama jebin karo. Waxaana loo qaadanayaa musuq maasuq baa loo fahmayaa wax kasta oo heshiiska barbar marsan, waana runtood. Oo waxaa dhici karta, adiguba de waad fahmi kartaa marka la yidhaahdo safiirow dadka halkan jooga soo qor, miyay ogaan karaan inaan dadkan anigu rabay keliya keeno? Ma ogaan karaan, ila qofka bini aadam wey moogta, waa lagu tuhmi karaa. Adigu waa tuhmadu waxay ku imanaysaa mar haddaad systemkii wax ka baxsan samaynaysid.
Tuhuna imaan.
Tuhum waaba iska iman kartaa.
Yaa looga faa'iideeya marka heshiiskaas? Yaa looga faa'iideeya?
Heshiiskii waa socdaa dee, haddeer ba ilaa sanadkan dhowr iyo 20 qof buu marayaa oo Xamar laga keenay.
Oo laga keeno oo dad shacaba mise?
Dad shacab iyo ciidan iyo wax walba leh, shacab gobollada ka yimi, qof kasta oo laynkaa soo maraa wuu heli karaa.
Laakiin dhanka kale marka laga hadlayo heshiiskaas, marka laga tago dadka ku imaan, dadka kale iskooda u imaanaya dhibaatooyin ay la kulmaan, ambassador, oo markay cisbitaalka tagaan lacago fara badan ayaa lagu dayaa.
Marka taa intaynaan dhammayn, saasoo ay tahay kamaanaan quusan. Dadkan waa dad walaaladeena, waa dad khayr badan, qaar waana laga yeelaa marmar oo de markaad qofkii hadda waxaa jirta matalan gabadh yar oo istaal ku dhalatay oo reer Berbere ah, waa inan yar mashiinlaa ku xidhan, lacagta lagu leeyahay $100,000 kor bay u dhaaftay, miiska ii saaran tahay. Qof kasta oo Somaliland madax ka waa igala soo hadlay. Qof kasta oo madax ka ah Soomaaliya badankooda waa igala soo hadlay. Gabadhii 100,000 annaga hadda ma hayno. Isbitaalladu waa gartood, waxay odhanayaan qofka, waxay ku odhanayaan oran safaaradaada warqad ka soo qaado, waa kaa deynanaa lacagtee. Waxaa looga jeeda mataqaanaa, safaaradaha kale waxay hayaan lacag loogu talagalay dadkooda xanuunsan ee Turkiga lagu daweeyo. Matalan safaaradda hadda Jabuuti ee noogu dhow, soo maha? Soo walaaladeen maaha? Dadka Jabuuti ee halkan la keeno budget bay leeyihiin.
Budget loogu talagalay
Marka markuu qofkii warqad safaaraddii tago, safaaradda waxay soo qoraysaa lacagta annagaa bixinane, qofkaas sii daaya.
Idiga marka budget ma haysataa?
Anagu de budgetkii biilkayga baana haystane. Budget caafimaad ee dowladda Soomaaliya hadda waxay la daalaa dhacaysaa mushaharka ciidamada iyo mushaharka shaqaalaha la daalaa dhacaysaa. Waad ogtahay wax soo saarkeedu waa yaryahay, wadankii waa lagu qaybsan yahay. Dowladda Soomaaliya ma awoodi karto dadkeeda, xitaa isbitaalada Soomaaliya gudaheeda, dee Martiini iyo Madiine marka laga reebo, isbitaaladii kale dadkii laguma daweyn karo. Marka maxaaba qof dabad aaday? Marka taas waxaa u dawo ah oo aan u socdaa horta dadkeena Turkiga jooga, ama safaarad ha noqdo ama jaaliyad ha noqdo, ayay horta dadkaas inoo taallaa. Waan ka hadli doonaa, waxaa laga yaabaa inaad hadhow waraysiga qaybaha dambe uu soo galo. Dadka inagaa waajib inaga saaran yahay. Annagu qaarkood marmar baan iska safaaradda wax iskaga dardarnaa, qofka matalan wixiisu fudud yihiin oo kale. Wixii culayskii dee waa tara badan yahay, waxaa la awoodi kara 100,000, 20,000.
Qaarkood jimciyada iyo waxbaan la kaashanaa, marmar naga yeelaa qaarkood, yacni waa iska daalaadhac weeye.
Waa tahay.
Arrinta ah dadka la dhigo,
La dhibo, haa.
horta arrinta miidiyahana waa ku arkay, haddana maaha ilaa intaan halkan imi oo dhan way soo noqnoqonaysa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo miidiyaha isxilqaamay oo arrintan mar walba iftiiminaya waa jireen. Dhalinyaradaasi dee way dadaalayaan oo dadkooda wax la jecel yihiin, waana loo baahan yahay in dhibkii meelka jira la muujiyo. Laakiin qaarkood waxaan tuhunsannahay in ay ujeedooyin kale ka dambeyn karaan qaarkood.
Maxay yihiin ujeedooyinka?
Ujeedooyinka kale waxaa wadamo badan baan raalli ka ahayn isdhexgalka Turkida iyo Soomaalida.
Marka nooc min barbargam ayaa leedahay.
Wadamo badan baan raalli ka ahayn. Matalan ciidamadii baa la dacaayadeynayaa, iska daa wax kale, ciidamada nolol tababaraa dacaayad miidiyaha la geliyo, waad la socotaa, social mediaha ku jiray. Waxaa la dacaayadeynayaa Turkidu dekedaha dhulka ay noo maamulaan, dhaqaaluhu noogu soo, yani social media waad aragtay. Marka wadamo badan baan raalli ka ahayn. Waan rajaynayaa dhalinyaradaas in aysan sidaa ahayn ee ay yihiin sida kale oo ah inay wanaag dadkooda la rabaan. Arrintaa anigu waan qirayaa.
Oo caafimaadka.
Caafimaadka dadka dhibka gaadhaya waa qiraya, laakiin macnaheedu maaha dadka dowladda Turkigu inay mas-uul ka tahay, isbitaalada iyo dhakhaatiirta Turkigu inay mas-uul ka yihiin maaha.
Laakiin cisbitaalada privateka lagu eedeynaya in lacago fara badan ay qaataan oo ay qofkii bukaanka ay ku soo rogaan lacago fara badan, qaarkood koomay geliyana la leeyahay.
Xataa private no.
Hadda waxaa jiro kiis taagan oo gabar Soomaaliyeed kooma la geliyay ilaa iyo $70,000 lagu xujeeyey.
Okay, isbitaalka privateka marka la tago, anigu matalan isbitaal private haddaan tago, hadduu qaali i yidhaahdo, de waa iskaga tegaya, khiyaar baanu leeyahay, wax igu khasbaya ma jiro. Isbitaalka matalan wuxuu igu yidhi shaygan waa 6,000, aniga MIR-ka waa lay saaraa, kan kale waa lay saaraa, endoscopy baa la geliyey carruurteeda, yani waa wax kumayaal liira ah wey, maaha kumayaal dollar maaha. Yani waxa marka la isku daydayo qork operation markuu galo, dee lacag badan way noqonaysaa. Wixii operation waa qaali, adigu waad ogtahay, waa 20,000, $30,000 baa laga hadlaya. Laakiin waa dhici kartaa dee qof xun inuu jiro, bani aadam weeye Turkidu. Dhakhtar dadka khaldan, matalan gabadhii waad ogeyd dhimatay oo hadda dacwadeedii noo taagan tahay. Gabadhii wiil halka Ankara ku dhimatay, ilaa hadda dacwadeedu waa noo taagan tahay.
Oo Ankara ku dhimanaysa.
Hooyadeedu waa casunnay, waa nala joogtaa, wiilkii iyada haysa. Dacwadii waxaan ka sugaynaa qareenka guud marka uu soo baadho baadhista sababta gabadhu u dhimatay. Marka way dhici kartaa waxaasoo kale. Gabadh kaloo hore naga dhimatay baa jirta. Dhakhtarkan, dhakhtarada qaarkood Ankara ku yaala, askari Soomaaliyeed baa kelida la iska qashay. Yacni khaladaad way dhacdhacayaan. Laakiin
Maxaa u sababa marka in qof isbitaal taga? Arrinta kiiska gabadha oo kale, Soomaalida aad ay walaac uga muujiyeen arrintan. Gabar iyadoo xanuun haynin wax yar laga bixinayay in isbitaal tagto, qaliin operation lagu sameeyo, oo dadka qaar waxay iska ay sheegeen xitaa in xubnaha lagala baxo ee dadka Soomaalida.
horta annagu intaan ognahay gabadhu dhakhtar ma tegina, clinic bay tagtay. Clinic iyo dhakhtarku waa kala duwan yihiin. Clinic waa dhakhtarka private-ka ah keligii meel furtay wey. Sababta gabadhu u dhiman tahay weli u dhimatay waa tii la diray, la baarayaa, dee weli ma hayno. Dad waaweyn baa hadda nahay, dowlad baa nahay, ma oran karno ilaa aan report kaa helo, kama jawaabi karno. Qofkii markaa lagu soo diro qof aan aqoon lahayn, dee meel uunbuu ka dhacaya, qof kale iska duufsanaya oo Soomaali ah. Marka laakiin dadka ani waxaan ogahay dad aad u badan oo dad aqoon leh wadaan, dee ma khaldamaya, sababto isbitaal walba waad ogtahay, isbitaal waliba wuxuu leeyahay qayb arrimaha dibadda ah, cilaaqaadka xidhiidhka arrimaha dibadda ah, Carabi iyo af Ingiriisiba way leeyihiin haddii aad u baahan tahay. Marka uma babaahanaysidba turjumaan Soomaaliya uma baahanaysidba.
Turjumaha Soomaaliya.
Marka Sheekh Maxamedna wuu sheegay arrintaa. Muhiimaddu waxay ku ururaysaa qofka dadka wada. Qofkii waa culus yahay, gabar yar ama wiil yar baa lagu soo daraya, adeeruu yahay ama omiyi laga keenay ama gobol laga keenay, qofkaas waxba uma tari karo. Marka dadka soo diraya waxaan kula talinaynaa qof wax garanaya oo luqadihii garanaya oo kala garanaya isbitaalkana xun iyo isbitaalkana fiican, sababtoo ah jaaliyadda iyo safaaraddu ma ogaan karto isbitaal kasta, dee ma hortaagna. Marka wax dhacaan inaan ogaano mooyaane ma ogaan karno qofku dee markuu meesha aadayay ama la dhacayay. Soomaali weeye waxa isdhacasaa, Soomaali weeye waxa isdayacasaa. Anigu marka arrinta aan ka taxadiraya waxa weeye, qofku markuu clip duubayo, video, uu yidhaahdo Turkiga far baa ku godan, safaaradda far baa ku godan, yacni waxaas fariintaasi Turkiga way saameynaysaa, wayna akhrinayaan, miidiyaha way la socdaan. Marka Turkiga haddaadan wax caddayna keenin oo rasmi ah oo dowladda Turkigu mas-uul ka tahay, dee marka arrintaas aday kugu soo noqonaysaa.
Safaaraddii sidoo kale, safaaradda sideedaba Soomaalidu ma taqaano dowladnimadaada iyo calankaaga ilaasho ma taqaano. Dad yowga kale inala nool safaaradooda lama soo hadal qaadi kartid, sababtoo safaaraddu qofka jooga maaha. Safaaraddii haddaad eedeysid, yacni waxyaalaha laga xishooda waxaa ka mid ah qof la soo istaagaya safaaraddii baa musuqa, safaaraddii baa daas. Macnaheeda waxa weeye adig baa iscaayade. Qofka wuu khaldami karaa, laakiin marka uu safaaraddii aad tirahdid safaaraddii Soomaalida waxaa safaaradda dhalinyaraha sawiraysa safaaraddii oo odhanaysa safaaraddii baa dadkii, macnaha waxaas oo dhan waxoogaa waxaad moodaa inaynaan la qabsan media.
Waa tahay. Waa ambassador, arrinta gabadhan dib aan ugu laabano xoogaa. Kiiskaas waxaa u malaysaa in Soomaalida walaac badan uu ku hayo. Gabadha adiga ma aragtay, ma la kulantay, ma xubnaa ka maqnaa, maxaa keen in operation lagu sameeyo? Waxaasoo dhan safaaradda ma daba gashay?
Horta gabadha dadweynaha annagaa uga soo horreynay runtii, annagaa markiiba booliisku noo soo sheegay. Dadka ugu horreeya tagnaa ahayn xogayaha koowaad ee safaaradda tegay Ibraahim. Qaraabadooduna waa u tageen, dabadahana waa laygala soo hadlay qaraabadooda kulli, ilaa iyo afar wadan oo teleefon ay iskula jiraan dad qaraabadeeda ay la soo hadlay, noo mahad celinaya go'aankan ka qaadanay iyo saan ula halganay. Marka su'aasha horaan ku celinaya, waxyaalaha dowladda Turkiga waxay iska xil saartay gabadha maadaama si kadisaa ay u dhimatay, markiiba iyagaa qaatay, iyagaa gacanta ku qabtay. Booliiska iyo annagu isku mar baa nimi meesha. Gabadha ilaa annaga gabadhii bareelo lagu sidaa ambalaas la saaray oo meeshii lagu baarayay la geeyay. Anagu dhakhaatiir ma nihin, de ma oran karno natusa, ma ogtahay. Gabadha waxa ay u dhimatay waxay ku soo baxaysaa riboodka. Hooyadeedna bishii dhaweyd bay timi, annagaa safaaradda kala hadalnay. Waxaan ku nidhi warqad anaa u qoray maamada, waxaan ku nidhi gabadha maamada ha u timaado hooyadeed. Wiilkii oo aanu anagu hore u haynay, waad ogeed, wiilka annagaa la wareegnay, safaaradda la wareegtay, wiilkiina waa ku wareejinay. Wiilka ninka dhalay waa Turki, laakiin gabadha way isfureen, gabadha haysatay wiilka marxuumadda. Wiilkii markaa maamadii baa maanta haysata, haddayn haysana dee kulli maanta iyo berri baa lagu wareejinaya, dhawaan bay timi. Wiilka xogeynta koowaad baa mas'uul nooga ahaa faylka. Gabadhu sababta u dhimatay ka hor dhici mayno, waxay noqonaysaa marka riboodka aan helo. Riboodka maalintii waxay nagu yidhahdeen waxay ahayd December baan u malaynaya, 3 bilood bay qaadanaysaa ama 4 bilood bay yidhaahdeen. Waa suganaa, xeeralyaha guud baa noo soo diri doonaa warqadaheeda, waa haynaa dukumentiga wasaaradda arrimaha dibadda waa noo soo dirtay riboodkeedii hore iyo sidai ahayd. Faylkaasi waa noo furan yahay. Dad kaloo badan baa la mida, ogow, iyada keliya maaha. Soomaalidu waa iska qarsanaysaa waxan, sababtoo ah warqadaha laga saxeexaya aynan garanayn qofka. Qofku markuu operation gelaya waa taqaanaa warqadaha laga saxeexaya. Waa sababta aan u leenahay qofka qof wax garanaya ha lagu soo diro. Annagu safaarad ahaan markaanu dhibkan aragnay, dhallinyaraan shaqaalaysiiyey, dhalinyaro arday ah baan muddo dhan isxilqaami jirnay oo midkiiba ilaa 500, $600 siin jirnay. Waxaan kaloo siin jirnay taksiga, ila gawaari uma hayno ay ku tagaan. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu qofkan xaggaa u tago, taksi ku raaco, kan kusoo raaco. Waxaanuna ballan kula galay inayn dadka wax weydiin, dadka ay u shaqaynayaan inay wax weydiin. Dadka culus baan markaa u diri jirnay nala soo xidhiidha ee matalan dhibaataysan. Yani saddex qof meelahaasay ahaayeen, qaar shaqay heleen, qaar waa laga soo dacwooday, waa ka joojinay, qaar kale waa Soomaaliya aadeen. Yani dhalinyaradii laftigoodii baa xataa markii dambe hunguri gelayaan qaarkood, laakiin dadka aad bay u wanaagsanayeen runtii. Annaga dad badan baa nala soo, qaar waxaa jiray internship ah oo jaamacada ka baxay oo yidhi waxaan doonaynaa inaan practice ku samayno, hawshaasaan u diri jirnay. Markii dambe dee dhaqaalihii waa awoodi kari weyne, dhaqaalaha iyaga hoos u dhacay. Waad aragtay doorashadii iyo dowladdii doorashooyin bay gelayaan, lacago badan oo nala siin jiray baa istaagay, kharashka safaaradda la siin jiray waxa kula dibiri jirnay baa naga istaagay. Marka ma wadi karno dee mushaaraadkii kale shaqaale halkan joogay baadanba u taaghelayn. Runtii dadaal badan mar waxaan isnidhi xitaa xafiis ma furtaan, Istanbul mid ma ka furtaan, Ankarana mid ma ka furtaan. Laakiin markaad furtid oo magaca safaaradda ku furtid, dadkaasi hadday dhibaato dadkii dhaqaale dheeraada ka qaadaan, adaa mas'uuliyadda qaadaya. Marka dadkiiba dib usii kordhisay, magacii safaaradda dhib loogu sii kordhiyay. Marka waxyaalahaas oo dhan runtii dee aad baan uga fikirnay. Shaqooyinka aan qabto waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah u shafeecidda dadka xanuunsan. Marka saacadaha aan anigu safaaradda ka shaqeeya marka la xisaabiyo, ama wasaaradda arrimaha dibadda aan tago ama wasaaradda caafimaadka aan tago, waxaa ugu badan faylka dad xanuunsan.
Laakiin dee dowladdii xuduud bay leedahay.
Waa hagaag. Ambassador, safaaradda waxyaalaha lagu eedeey kale waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta waddanka soo booqanaya oo keliya ay u dhaga jilicsan tahay, ay soo dhaweynayso, maamuusayso, laakiin ay iskala weyn tahay shacabkeeda. Waxyaalaha kale aadka la isku weydiiye waxaa ka mid ah maxaa safiirka ku dhacay oo bulshadiis u soo dhexgeli laayahay, isbitaaladii u tegi laayahay, bukaanada ku jira booqan laayahay, xabsiyada dhalinyaro fara badanaa ku xiran u tegi laayahay, magaaladan la yirahdo Isbaarta qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed ku nool muxuu u tegi laayahay ambasadorka Ankara keliya maxaa ku xanibay? Isku taxaluujiseen inay raadisaan dadkaas xogtooda iyo dadka yihiin isku taxaluujiseen. Hadda waxaa leeyahay meelaha ugu badan Izmir oo kale baddaas waa lagu dhammaadaa, Soomaali badanaa ku dhammaata. Istanbul marka laga baxayna saxrahaas iyo webigaas iyona Soomaali badanaa ku dhimata. Taxalluujin ma samaysaan oo ma dabagashaan cidda waxaasi ku shaqada leh, ma raadisaan, mala kulantaan, ma ka wacyigelisaan? Waa la yaqaanaa dadka.
Anigu waxaan aaminsanahay bulshada safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed horta cidda keliya ogaan kartaa waa bulshada wey Soomaalida, iyagaa meel walba degan, wayna isgaranayaan. Annagu arrimaha ciidamada oo markii hore qaar fakan jireen baan horta ku guuleysanay. Xagga hadda kuwa laga soo dirayana waa ciidamo run ah. Halkan marka laga soo dirana haddaan qof ku aragno ka dareennaba waa masaafurina. Weliba Xamar markuu tago waa la xidhaa qofkaas. Waa arrimaha dowladda Soomaaliya ay ku ammaanan tahay, haddeer dowladda Turkigu nagu ammaantay bay ka mid tahay. Dadweynaha de annagu hadda Soomaali ma tiftifi karno, laakiin haddaynu hadda jaaliyad active lahaan lahayn oo gobol walba active ka ah oo safaaraddii jawaaladii isku xidhan yihiin, waxyaalaha aynu wax ka qaban kari lahayn bay ka mid tahay runtii. Waana waxyaalaha had iyo jeer aan idhaahno war Soomaalida midooba, jaaliyad tayeela samaysta, waxyaalaha intaa u qaylino. Soo jaaliyaddii markay isku xidhan tahay iyo safaaraddii, jaaliyaddu iyadaa og guryaha iyagaa degan, qofkan qaraabay leeyihiin, wixii marka way soo sheegayaan qofka dadka dhibka ku haya. Dadka ku dhinta waad ogeyd, waad nala aasteenba gabdho iyo arday ku dhimatay Bodrum meesha waad ogeydeen. Anuu markaan imi reer Sacuudiga ka soo guuray, caruur iyo dhowr qof ka soo badbaadeen waad ogeydeen. Laakiin marka loo eego riboodyada dadka dhinta la soo gudbiyo, Soomaalidu 1% horta kama aha. Yacni doonta dadka la soo qabto ee aan dhiman waa laga yaabaa inay ku yara badan yihiin doomaha qaarkood, laakiin inta badan horta Soomaalidu sida wadamada kale, Bakistaanta, Iiraanta, Ciraaq iyo dadkaas Afghanistaanta ba aada nooga, Suuriyaanka ba aada nooga badan. Dadku waa tuka cad, tuke bay ka mid tahay barcadoo ku taalla. Laakiin saas way tahay, waa ka xunaysa Soomaalidu waaba yar tahay oo intaa nagama bogo'daba. Marka waxaan rajaynayaa in annaga iyo bulshadu iska kaashano arrintaana xal u helno. Runtii waa ceeb inagu taalo wey arrinta masaafuriska. Dadka marka lasoo qabto dowladda Turkigu meel bay ku xidhaa, meel la yidhaaha detention bay gelisaa. Meel xabsi maaha, waa meel dadka lagu hayo. Dadkaas beriga hore way hayn jirtay, cabaar marka joogaan qaar maxkamad iyo waxba way iska sii dayn jirtay, laakiin hadda ma sii dayso. Soomaalida keliya maaha, waa iyagoo dhan. Annaga markay dadka masaafurinayso khiyaar nagama weydiiso qofkan ma masaafurina mise ma masaafurino.
Go home ma samaysaan, ma jirtaa?
Go home soo sameeya khasab, haa.
Waa jirtaan.
Haa, sababta waad ku khasban tahay.
Ma dabagashaan marka sababta dadka loo musaafurinayo, ma kala hadashaan?
Reportkan report baa naloo soo diraaba, booliiskaa report kusoo diraya, qofkan tahriib baa lagu soo qabtay, waxaan rabnaa in sharci waddan kuma joogo, waxaan rabnaa waddankiisa inuu waana wax international ah, waa wax labada wadan oo arrimaha international lawga iyo qaxootiga iyo tahriibtii waxaa ku xidhan waay. Wax maaha ku xidhan safaarad iyo Turkiya iyo Soomaali calaaqaadkood wax ku xidhan maaha. Macnaha waxa weeye dee Sacuudiga baad aragtay dad laga soo masaafuriyo tahriibta, maxaa tarxiil miyaa la yidhaha?
Tarxiil. Laakiin kuwaas sharci ma haystaan.
Macnaha waa wax dee kuwanba sharci ma haystaan.
Qaarkood ayagoo sharciga ka tagay ayay guriga si sharcigu u yaalaa la qabtaa.
Dee qofkii dembi unbu galay soo maaha. Dowladda Turkiga sharcigeeda wuxuu yahay hadda ka dhigtay, berigii hore muu ahayn. Qofka xitaa kuwii hore isagaan sharci ahayn bay iska sii dayn jireen. Iminka weliba waxaan ogaanay dhammaadkii 2020gii, 2020kii dhammaadkiisiba waxaan soo bilaabmatay inay yidhaahdaan liis baa naloo soo diray, liiskaas baasabooradu waa kuwa hadday baasaboor hayaan, haddii kalena iyagaa warqad ka soo buuxinaya, qofkaaba laga soo buuxinaya wax anaa halkaasaa laga soo qabtay, saasaa laga soo qabtay, saasaa laga soo qabtay, min fadlakum noo soo dira go homeka aan ugu diri lahayn Soomaaliya. Go homekaasi muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa qofkan inuu Soomaali yahay keliya oo ay Soomaaliya ay u diri karaan. Marka waa sharci hadda ka weyn Safaarad iyo immigrationka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waa ka wen yahay. Waa qof ay waajib tahay in dib loo celiyo wey, saas wey macnaheedu. Marka qof aad xitaa hadda ka wastiin kartid maaha dee qof dembi gale bad laga soo qabtay, berrina dembi badda markaad ka sii daysid, hadduu berri badda galo ku dhinto, yaa ka mas-uula?
Ma jirto.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Haddaa adigu maanta xitaa kuwa guulaysatid, dee lagumaba guulaysan karee, adaa qaadaya. Marka dowladdii sidan ay ugu talagashay waa la celinaya.
Waa hagaag. Ambassador Jaamac Ciidiid, safaar jaaliyaddii xafiiskeeda weynaa adiga xariga ka jaray. Waxaana guddoomiye ka ahaa Sheekh Maxamed oo wadajir xafiiska jaaliyadda aad tagtay, waxyaalo badan samaysa. Ilaa haatanna jaaliyaddii waa ay kaa socon laada. Waxaa lagugu eedeynayaa dadkii inaad kala qaybinayso, fargelin inaad ku hayso jaaliyaddii oo marba qolo cusub aad Ankara ka samaynayso. Maalmo dhoweedaan waxaa loo jeeda laga cabanayay in tiim kale halkan aad ka abuurto iyadoo jaaliyaddii shaqaynayso. Taasi maxaa ka jira?
Salmaanow, horta jaaliyadda maamulka, yani maamul in loo sameeyo waa wax dhib badan. Soomaalidu meelay joogtabana dhibkaa way qabtaa, meel kastoo dibad ah oo Soomaali ku dhaqan tahay, ishaysayskaa iyo reero iyo meelo iyo guruub guruub iyo waa wax dhaqan ay u leedahay. Anigu waa runtaa 2017-kii December baan xafiiska xadhigga ka jaray. Xafiiska Sheekh Maxamed lama dooran, waad ogtahay adiguba. Waxaa labadii qole, laba qolaa isku khilaaftay safaara 2017-kii. Labadii qolaan waxaa loogu garnaqay si dhexa loogu dhiibo. Xataa golo dhexe ma lahayn, golo fulin ma lahayn. Isaga unbaa waxaa lagu yidhi 4 bilood dadka isu keen, dastuurka dhammaystir, xafiis fur, doorashana qabo. Waa 2017 bishii December, 4 bilood baa loo qabtay. Sheekh Maxamed inta jeer aan u imi waad ogeyd adigu, raggii la shaqaynayay baad ka mid ahayd. Adiga inta jeer aan ku imi waad ogeyd, war doorasho qabta. War anigu hadda Sheekh Maxamed anigu option kaleba ma haystee, xataa adigu haddaan guri ka qabtid is-sharaxoo doorasho qabo, anigu adaanba ku aaminsanahay, cid kaleba ma garanaye. Oo markii horena bulshadoo dhan baaba kugu aamintay, sheekhna waa tahay, nin ganacsadaana waa tahay, nin dadku yaqaanana waa tahay. Ilaa iyo haddana meeshii buu aniga ii taagan yahay Sheekh Maxamed. Waadna ogeeda, weyga hore waaba la kulmay, halkan iigu yimi maalin dhammaa halka ku qadaynay safaaradda gudaheeda. Sheekh Maxamed say ka noqotayba doorasho ma qaban. Waxaa la marayaa intaan koroonuhu dhicin, waxay ahayd guddi buu sameeyey doorasho ah sanadkii 2020-kii intaan doorashadu dhicin ka hor bilowgiisii. Guddigaa waa u yeedhay, halkana ugu yeedhay. Waxaan u yeedhay Mars bishii saddexaad sagaalkeedii, bishii saddexaad sagaalkeedii baan u yeedhay 2020-ka. Koronahan bandowga waxaa la galay bishii saddexaad 15-keedii meelahaas umle. Waxaan ku heshiinay, waa guddigu isagu soo sameeyey, waxaan ku heshiinay waa idinla shaqaynaynaa, min fadlig wax doorasho u eg, xataa doorasho dadban qabtaan ku nidhi. Yacni hadda fiiri, wixii haddaadan doorasho sideedaba la qaban, qof la magacaabay dee dad ma mateli karo. Anu marka mar walba waxaan taagnaa oo idinkana idinku imi, Ankarana ugu imi, war wax doorashaa ha la qabto. Sheekh Maxamed wuxuu sameynayaa, Ankaruu imanayaa, dad buu magacaabayaa, Karaabug buu tegayaa, dad buu Sparta tegaya, dad buu. War Sheekh Maxamed uu ka daa bulshadan tobanaanka kun, 10,000 iyo dheeraad hadda maraysa, shan qof ama lix qof oo aada gobollada ka magacaawdid ma anfacaso. Way la soo dhaafay bandowgii markii la galay, waaba isaga cudur daarnay, wuu isagaa iska sii hayay. Xafiiskana dee kama maaran, xafiiska dee officially waa xafiis jaaliyadu leedahay oo wax jira dee inaad baabiiso waaba khalad. Halkaasaan mar walba taagnaa anugu. Bandowgii markii dhammaaday, guddigii maalintii dhaweyd wuxuu igu yiri guddiga, war guddigii doorashada aad samaysay oo nin weliba dictoor ah oo maaday muudi madka ayaa madax ka ah, nin aada u wanaagsana, halkan igu yimi oo ila dooday oo weliba si fiican hadalka igu adkeeyey oo yiri, safiiro, bahasha adaa hortaagan. War ma hortaagana, adigaaba hadda madax ka ahe, safaaraddiina hebel iyo hebel iyo hebel baa kula shaqaynaya, haddaad wax u baahan tahay dadka kula keenaya, ummaddii doorasho u qabta. Hadduu doono Sheekh Maxamed ha kusoo baxo, laakiin doorashaan u baahannahay. Anigu waxaan ansixin karaa maamul doorasho ku yimi. Adigu guddigii iyo isagii miyay iskhilaafeen? I don't know. Guddiga waa la kala diray. Maalinta dhaweyd wuxuu igu yiri guddiga waa baaba'ay. Waan ka naxay, guddiga waa baaba'ay. Waa socotay, bandowgii waa laga baxay, xoogaa fursad baa la helay. Ankara marka waxay u samaysantahay, anu Istanbul ma garanay, Ankara waxay u samaysantahay xaafado si dadkan ay isu caawiyaan. Dumar waxaa jira xaafadaha ka dhisan Oo ilaa shan xaafadood oo dee awalba iska jiray.
Laakiin community way leedahay Istanbul oo aan dhahay Ankara oo guddoomiye jaaliyada leedahay xafiis leedahay, Laakiin waa shaqeynayaan soo ma?
Isagaa waa dadku magacaabay. Maya, fiiri, sideedaba wax doorasho iyo waxay yihiin wax la magacaabay.
Doorasho iyadoo la sameynin, laakiin dadka way shaqeynayaan. Community dadka la magacaabo oo asaga uu magacaabo oo magaaladan jooga xafiiska dad shaqeynaya way oo bulshada ay ku xiran yihiin intoodii badan.
Salmaanow, qof kastaa wuu shaqeeyaa halkan, qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah wuu shaqeeyaa. Kaa keliya maaha, intaasoo guddiy oo kalaa jira meeshan. Waxaa asala oo safaaraddu ictiraafi kartaa oo u ictiraafi kartaa jaaliyad, maamul jaaliyad, dad doorasho ku yimi. Waxa kaloo dhan waa iska ku meel gaar. Arrintaa waana horta rumaysataa. Waa iska ixtiraamnaa qof kastoo shaqaynaya oo jaaliyadda u kaca oo caafimaad ka shaqeeya oo waxbarasho ka shaqeeya oo dadka qaadhaan ururiya, xataa kuwa malcaamadaha iyo fura, kulligood waa la shaqaynaa. Cid kasta oo noo timaada oo wax lala qabanayo waa la qabanaa. Kuwa uu magacaabay xitaa waa waxay noola yimaadaan waa la wadnaa.
Waa hagaag. Ambassador Jaamac Ciidiid ayuu ahaa, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo igu waramayay safaaradda gudaheeda isagoo xafiiskiisa maanta nagu marti qaaday. Ambassador, aad umaastaa.